Ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, culimadiinka Soomaaliyeed, agaasinka waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo dhammaan bahda waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu kusoo bandhigno natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad oo maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo sanadkii saddexaad. Maamulka gobolka Banaadir agaasinka waxbarashada waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 28-ka Luulyo sanadka 2022 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021 2022. Tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxay gaarayaan 26,860 arday oo ku galay 71 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir ah. Wadarta guud ee dugsiyada ee gobolka Banaadir waa 637, iyadoona imtixaanka fasalka sideedaad ay galeen dugsiyo gaaraya 590 dugsi. Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,741. Wiilasha gudbay sanadkan waxay gaarayaan 13,683, taasoo ka dhigan 51%. Waxaana haray 1,436, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10kii iskuul ee ugu sarreysa galay dugsiga Subayr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarbi. Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10ka kaalimood ee ugu sarreysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B 2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici kilomitir 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B 2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gareedkiisuna waa A. Roll number B 2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Khariidi, wuxuu keenay 95.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B 2211299, gabadha lagu magacaabo Faaduma Cismaan Axmed Warsame ee dhigata iskuulka Imaam Maalik, Waxay keentay 93.9%, gareedkeeduna uu yahay A. Roll number B 2214496, wiilka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Ibraahim Cali ee dhigta dugsiga Amiir Nuur wuxuu keenay 93.6%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B ayaa sidoo kale kaalintaasi shanaad la galay oo ah roll number B 2211773, wiilka lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Ismaaciil Cabdi ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici Hodan wuxuu keenay isagana 93.6%, grade A. Kaalinta lixaad waxaa galay roolka number uu yahay B 2217375, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Geesey oo dhigta iskuulka Almarwaasi wuxuu keenay 93.4%, gareedkiisuna waa A. Roll number B 2215127, Cabdulaahi Cali Axmed Sahal ee dhigta dugsiga Al Asaas wuxuu keenay 93.3%, gareedkiisuna uu yahay A. Roll number B 2202687, Ruweyda Maxamuud Aadan Maxamed ee dhigata dugsiga Giire waxay keentay 93.3% oo gareedkeedu yahay A. Iyada iyo Cabdulaahi waxay isla galeen kaalinta toddobaad. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa iyadana isla dadkan ku bareejeysay ama la gashay roll numberka B 2202736, gabadha lagu magacaabo Sundus Cusmaan Cabdi Xasan ee dhigata dugsiga Giire oo iyaduna keentay 93.3%, gareedkeeduna yahay A. Kaalinta sideedaad, roll number B 2217036, Huddo Saalax Sheekh Ibraahim ee dhigata dugsiga Mucaasir waxay keentay 93.1%, gareedkeeduna yahay A. Waxaa sidoo kale kaalinta sideedaad la galay roll number B 22100 2211901, Maxamed Aweys Cabdulqaadir Aadan oo dhigta dugsiga Imaamu Shaafici kilomitir 16 wuxuu keenay 93.1%, gareedkiisuna uu yahay A. Kaalinta sagaalaad, roll number B 2226579, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo dhigta dugsiga SOS wuxuu keenay 93.0%, gareedkiisuna uu yahay A. Kaalinta tobanaad ee u dambeeya, roll number B 2220456, Cabdicasiis Mahad Axmed Siyaad ee dhigta dugsiga Khuzeyma Steme International wuxuu keenay 92.6%, gareedkiisuna uu yahay A. Agaasinka wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 10-ka arday ee kaalimaha hore galay. Agaasinku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha, hay'adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Mahadsanidin.